Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada Wardheer Miidiya. Waa 6da Disembar 2020. Qodobadaanu idiin hayno waxaa ka mida: maxaabiistii Tigreegu qabqabteen ay soo daayeen ayaa ka sheekeeyey wixii ay soo mareen, iyagoo ilmadu ay ka qulqulayso. Qorshaha qowmiyadaha Itoobiya lagu walaalaynayo oo bilowday iyo ololo raqiis ah oo la leeyahay Soomaalida iyo Amxaaradu way isguursan jireen, oo aqoon-yahanada Soomaalidu sida fiinta uga qayliyeen. Danleydii siyaasadda isku bahaystay dagaalka Tigreega waa Amxaare iyo Abiy Axmed oo iska hor yimid dagaalkii oo aan dhammaanin. Duqaymihii ugu cuslaa oo ciidamada Itoobiya ka fuliyeen deegaanada Hawsen iyo Nagaasha, xilli Abiy Axmedna uu ku dhawaaqay in dagaalkii Tigreegu dhammaaday markii uu maqalo qabsaday. Ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya ku sugnaa oo dagaalamay iyo Tigreega oo la sheegay in si gooni ah loo bartilmaameedsanayo. Midowda musharaxiinta doorashada Soomaaliya oo shaaciyey inay qaadayaan tallaabo adag kadib guddoonkii ay doorteen guddiga doorashooyinku. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Khayre, sida loo maareeyo ayaan uga badbaadi doonaa duufaanta siyaasadeed, ayuu ka sheegay kulan uu xalay ku qabtay magaalada Muqdisho. Masiirka ciidanka Danab ee kuwa Maraykanku tababari jireen oo la leeyahay waxaa soo wajahaya madmadow kadib bixitaankii ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya. Intaasi waa qodobadeenna ugu doorka roonaan idiin hayno. Haatannaha kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Daawadayaal, intaynaan u gudagelin warkeenna, waxaa muuqaal kooban inoo soo diray culimo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Qabri Bayax ee gobolka Faafan, dowla deegaanka Soomaalida. Culimadaas waxay naga codsadeen inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed masaajid qabyaa oo u baahan in la dhammaystiro. Haddaba, sida aad ka dheehan kartaan shaashadaba, waxaa ku qoran boodhka lagala xidhiidhi karo iyo nambarada aad lacagaha ugu hagaajin karto haddii aad khayrka jeceshahay doonaysana inaad masaajidkaasi wax ka dhisto. Aan ku bilowne, maxaabiistii Tigreegu qabqabteen ayaa iyagoo ooyaya ka sheekeeyey wixii ay soo mareen. Waxaa warbaahinta Itoobiya ka soo muuqday ciidamadii kasoo badbaaday dagaalkii taliska waqooyi ku qaadeen ciidamada Tigreegu bilowgii dagaalka ka socda gobolkaasi. Waxaa la sheegay in kumanaan ciidamada Itoobiya ay gacanta ku dhigeen Tigreegu ka hor inta uusan dagaalku si rasmiyaba u bilaabanin. Haddaba, qaar ka mid a askartaasi ee gacanta Tigreega gashay ayaa ka sheekeeyey wixii ku dhacay iyagoo ilmada daliigaya. Mid ka mid a haweenka ka soo muuqday waraysiyada ayaa iyadoo ooyeysa sheegtay in kooxda TPLF dhaawac tirayeen ciidanka, hameydadkana wadooyinka ku jiidayeen. Goobjoogahan ka mid a xubnihii milatariga waqooyiga ee ka badbaaday dagaalkaasi oo ka warramaysay weerarkii lagu soo qaaday ayaa hadalladeedii waxaa ka mid ahaa: Gabdhaha naasaha ayaa laga jarayey, waxayna kula kacayeen xadgudubyo aan caadi ahayn. Dhaawaca xataa lama dhaafaynin oo way dhaawac tirayeen cid kasta oo ay arkaan. Meydadka waxay jiidjiidayeen wadooyinka iyadoo baabuurta ay dabada uga xidhayeen. Waxay sheegtay haweenaydan la waraystay in basbaas ay indhaha dadka kaga shubayeen ciidanka Tigreega gaarka ah ee la wareegay gacan ku haynta xeradaasi waqooyi. Mid ka mid a ciidanka isdhiibay ayay sheegtay in kaare la dulmariyey. Ciidanka isir ahaan ayaa loo beegsanayay, ayay sheegtay haweenaydan oo labadeeda indhood ay ilin ka yaacaysay. Maanaan heli jirin cunto nagu filan, maalintiina waxaanu cuni jiray ayaxa, ayay sheegtay. Waxaan ku jiray dhowr iyo 20 maalmood oo nolol silica. Ciidanka kasoo badbaaday kooxda TPLF ayaa dhibaato badan ka sheekeeyey, waxaase muuqanaysa bahjileeca ciidamada Itoobiya oo qaar ka midii Soomaalidu u haystaan inay yihiin libaaxyo, kuwaasi oo ilinta ceshan la-ah kadib marka ay ka sheekeynayeen waxyaabo basiira. Intaasi haddaynu uga soo gudubno arrintaasina, waxaa bilowday qorshaha qowmiyadaha Itoobiya lagu walaalaynayo iyo ololo raqiis ah oo la leeyahay Soomaalida iyo Amxaaradu way isguursan jireen. Haddaba waxaa arrintaasi si weyn uga soo horjeedsaday qaar ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida oo uu ka mid yahay Faysal Rooble. Waxay ku doodayaan in Soomaalida iyo Amxaaradu ay ahaayeen dad walaalo ah oo isguursada, haatanna loo baahan yahay in lasii ballaadhiyo.
Arrintaasi ujeeddada ay ka leeyihiin waxaa lagu sheegay bilowga Itoobiya isdhex gasha oo qowmiyadahan kala xidhxidhan laga takhaluso, kadibna nidaamka Ethiopian Andinet si fudud loo soo rogo. Waxaa xusid mudan in dad Soomaali ah loo soo dhiibay fariimahani. Haddaba Faysal Rooble oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku sugan dalkaasi Maraykanka ayaa bartiisa Facebooka ku soo qoray sida tan: Sheekada dowlad deegaanka Soomaalida la isla dhex marayo ee ah dadka Itoobiya way isdhaleen waana walaalo waa sheeke bereley, ayuu ku soo qoray Faysal Rooble, isagoo intaasi sii raaciyey: hal shakhsi oo Soomaali ah oo Amxaar iyo Soomaali iska dhala anigu weligay ma aanan arag. Islaan eedda ii ahayd oo 1950kii nin qoyska reer Xayle Salaasaha qafaashay ayaa igu dhoweyd inaan la xidido Amxaaro. Eedda Faadumo waxa uu yidhi waxba maysan u dhalin ninkaasi qafaashay. Wax yar oo Oromo isdhalay way jiraan dhinaca Muslimiinta. Si kastaba ha noqotee, kala guursigu xal uma noqonayo qadiyado qowmi ah oo qaangaadhay, dimuqraadiyadduna ma keento isdhexgal. Xataa Oromadii la xabashiyeeyey ayaa cid walba maanta ka fog. Maraykanka madow mar uu tusaale u soo qaatay waxa uu sheegay in 500 oo sannadood ay caddaanka wada noolaayeen, isdhexgalkooduna waa uu kooban yahay, ayuu yidhi. Keliya waxaa dhaca duugta ama baabi'inta taariikhda dadka la gumaysto, ayuu kusoo gebagabeeyey qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Dhankaas iyo buuraleyda Itoobiyana, danleydii siyaasadda isku bahaystay dagaalka Tigreega waa Amxaare iyo Abiy Axmed ayaa iska hor yimid dagaalkii oo aan dhammaanin. Waxaa la sheegay inay isku dhaceen Amxaaradii garabka u ahayd Abiy Axmed iyo dowladda dhexe kadib markii qowmiyadda Amxaaradu maamul iskeeda u samaysatay deegaanadii lagu muransanaa ee Tigreega laga qabsaday. Ha yeeshee ma aha xudunta arrinta ay isku haystaan midaasi. Iyadoo taasi ay jirto ayaa la sheegay in haddana ay soo ifbaxayaan madmadow ku saabsan sida loo qaybsan doono saamiga kuraasta ee xisbiga EPP. Waxaa durba bilowday guuxa qaabka saami qaybsiga lagu salayn doono, iyadoo ay soo baxayaan in tirada qowmiyadaha lagu salayn doono, midaasi oo ah halka ugu badan ee ay walaaca ka qabto qowmiyaddan Amxaarada ee haatan ay sida fiican isugu wanaagsan yihiin ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Dhankaasi iyo aagga dagaalka Tigreegana, duqeymihii ugu cuslaa ayay ciidamada Itoobiya ka fuliyeen deegaanka Hawzen iyo Nagaasha, xilli Abiy Axmedna uu ku dhawaaqay in dagaalkii Tigreeg u dhammaaday maalinimadii uu Maqale qabsaday. Waxaa weli ka socda gobolka Tigreega dagaalo toos ah iyo duqeymo ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka ee dalka Itoobiya. Waxaa la sheegay in dad shacaba ay ku dhinteen duqeymahan ugu dambeeyey, xilli ra'iisul wasaare Abiy Axmedna uu ku dhawaaqay inaysan jirin wax shacab ah oo duqeymahooda wax ku noqday. Iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya wadaan duqeymo aan kala joogsi lahayn, maadaama madaxdii TPLF dhammaantood duurka galeen. Gabadh uu dhalay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya Meles Zenawi ayaa duurjoogta haatan ka mid ah, waxaana la sheegay in gabadhani ay jaamacad ka dhigan jirtay dalka Ingiriiska, haatanna isu beddeshay duurjoog ku jabhadaynaysa buuraleyda nolosha adag ee gobolka Tigreega. Dhankaasyo gudaha Soomaaliya wararka inaga soo gaadhayana waxaa la sheegayaa in ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya ku sugan ay dagaalameen, islamarkaasina ciidanka Tigreega si gooni ah loo bara tilmaameedsanayo. Wararkan ka helayna gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamada Itoobiya ee ku sugan halkaasi ay dhexdooda dagaalameen kadib markii qaar ka tirsan ay isku laayeen in hubka dhigis lagu sameeyo. Xogaha la helaya ayaa sheegaya in saraakiisha ciidanka Itoobiya ee ku sugan deegaanka Halgan la siiyey amar ah inay hubka ka dhigaan ciidamada xarunta ku sugan ee ka soo jeeda qowmiyadda Tigreega, taasi oo ay ka dhalatay isku dhac labada ciidan. Laba askari ayaa la sheegay in labada dhinac uga dhimatay israsaaseynta oo socotay muddo badan, waxaana saldhigga ka socda howlgal lagu xidhxidhaya askarta ka soo jeeda qowmiyadda Tigreega. Inta la ogyahay ilaa iyo haatan 300 askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya ee gudaha Soomaaliya jooga kana soo jeeda aan idhaahdee qowmiyadda Tigreega ayaa hubka laga dhigay, waana howlgal soo socday tan iyo markii uu bilowday howlgalka ay dowladda Itoobiya gacanta ugu soo dhigayso gobolka Tigreega.
Askarta hubka laga dhigay oo kasoo jeeda Tigreega waxay ku sugan yihiin gobolada Baay, Bakool, balse qeybta gobolka Hiiraan waxaa ka dhashay khasaare nafeed. Warbaahinta Bloomberg ee Maraykanka ayaa warisay in Itoobiya ay Soomaaliya ka saartay 3000 oo askari, kuwaasi oo dib loogu daadgureeyey dalkoodii si ay gacan uga geystaan dagaalka lagu qaaday gobolka Tigreega, sida ay sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Si la midana warbaahinta waxay warisay in ciidamada la saaray aysan qayb ka ahayn 5000 oo askari oo Itoobiya uga jiray howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM. Qorshaha ka dhanka ah saraakiisha Tigreega ayaa ah mid qoto dheer oo dhinac walba loogu beegsanayo xilli uu socdo dagaalka u dhexeeya dowladda uu hogaamiye Abiy Axmed iyo gobolka Tigreega. Midowda Musharaxiintana waxay shaaciyeen inay qaadan doonaan tallaabo adag kadib markii guddiga doorashooyinku ay doorteen guddoon cusub. Golaha Midowga Musharaxiinta ee Soomaaliya ayaa jawaab ka bixiyey go'aankii shalay ay guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal ay ku doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, waxayna ku hanjabeen inay qaadayaan tallaabooyin adag. Guddiga doorashooyinka oo shalay ku kulmay Hotel Dicaale ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay doorteen guddoomiye cusub Maxamed Xasan Maxamed, halka Mawlid Matana loo doortay guddoomiye ku-xigeen. War qoraal ah oo ka soo baxay Golaha Midowga Musharaxiinta ah ayaa lagu yidhi: waxaanu u aragnaa tallaabada ay guddoonka ku doorteen guddiga sharci darrada ahaa ee dowladda federaalku u magacowday doorashooyinka inay tahay iska dhagatir baaqi ay musharaxiintu soo jeediyeen ee gundhigiisu ahaa in doorashadu noqoto mid laysla ogol yahay oo sharciga waafaqsan, iyo kusii adkaysi tabihii doorashada uu ku boobi lahaa madaxweynuhu, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Midowda Musharaxiinta. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayrana waxa uu leeyahay sida loo maareeyo ayaan uga badbaadi doonaa duufaanta siyaasadeed. Musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre ayaa sheegaya in Soomaaliya duufaanta siyaasadeed ee doorashooyinka 2020 2021-da ay ka badbaadi karta haddii loo maareeyo qaab wanaagsan. Dalku wuxuu galay xilli doorasho, waddan waliba oo dowladnimadiisu aanay weli xoog lahayn mar walba oo ay doorasho lasoo gaadho wuxuu wajahaa duruufo siyaasadeed. Sida loo maareeyo ayayna ku xidhnaan doontaa in maamulkeennaasi uu ka soo hadho duufaantaasi, ayuu ka yidhi kulan uu xalay ku qabtay magaalada Muqdisho oo uu kula hadlayay xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. Ugu dambeyntiina masiirka ciidanka Danab ayaa mugdi soo wajahaya kadib markii ciidamada Maraykanka la sheegay in Soomaaliya laga saarayo. Wasaaradda Gaashaandhigga Maraykanka ayaa si rasmi ah waxay ugu dhawaaqday in ciidamadeeda Ameerikaanka ah ee jooga Soomaaliya ay u wareejin doonto saldhigyada ku yaala dalalka Kenya iyo Jabuuti. Ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya oo cirka iyo dhulkaba kala dagaalamayay kooxda Al-Shabaab ayay tiradoodu dhannay 700 oo askari, sidoo kalena waxay tababara siinayeen ciidamada Soomaaliya, gaar ahaana guutada Danab. Dabaha guutada Danab ayaa la sheegay in madmadow uu soo galay mustaqbalkooda, maadaama ay sahaydooda, hubkooda iyo mushahaarkooda qayb ahaanba ay bixin jireen ciidamada Maraykanka. Wixii warar ee amuurahaasi ka soo kordha Wardheer Media ayaad kala socon doontaan.